Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka habeen raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sharci darro ku tilmaamay la dagaalanka ama sharciga la dagaalanka burcadbadeedka, waxaana ay sheegeen inuu yahay mid ay diyaariyeen dalalka danaha gaarka kale iyo kalluumeysiga sharci darrada Soomaaliya ka sameeya.
Burcadbadeed waxaa ah qolada badanada daldalanaysa sida Cabdixukun qabaan qabaa qeexidda meeshaan ku qoran inay ka muuqato inaa wiilashanada handada sharci annaga aan nooga ansixiso ma yeelayno, mana qaadanayno, sharcina ma noqonayo. Sharcigii waxaa la timaadaa sooqa qaban lahaa cidda badanada sunta ku shubaysa, cidda jamaladanada burburinaysa, 5 sano kadib baddaan malaay in laga waaye ka shaqaynaysa.
Taliska Maraykanka Afrika ee Africom waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku dileen dad rayida duqeyn diyaaradaha duuliyo la-aanta ka fuliyeen. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland dib waxa uu dhigay dib u eegista heshiiska shirkadda B&O Ports ee hoos tagta DP World. Mahdi Maxamed Guuleed kusima waasihayaan ra-isul wasaaraha dalkana waxa uu maanta la kulmay mas-uuliyiinta bangiga dhexe dalka, isagoo faray ilaalinta qarashaadka dowladda. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu digniin u diray dadka qashinka ku shuba biyaha webiga Shabeelle oo laga dhaxlin karo xaalado caafimaad darro. Itoobiyana waxay ka hadashay damaca Masar ay ku doonayso in saldhig militari ay kaga dhigato Somaliland. Maxkamadda gobolka Banaadirna 6 bilood iyo 5 milyan oo shilin Soomaaliya waxay ku xukuntay weriye Gurbiye. Hay-adda Amnesty International waxay ka hadashay xukunka.
Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaaliya.
Dibaddana waxaan idiin haynaa xiriirka Ingiriiska oo sheegay in 29-ka Agosto la ciyaari doono koobka Community Shield ee horyaalka lagu furo.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Markale habeen wanaagsan, waa Arbaco ay taariikhdu tahay 8-da bisha 12aad Dilxija 1441 Hijiriya, dhanka kale 29-ka bisha toddobaad Luulyo 2020. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay dood iyo su-aalo weydiin ka yeesheen sharciga la dagaalanka burcadbadeedka Soomaaliya. Sharcigan waxa ay xildhibaanada qaar ku tilmaameen mid ay diyaariyeen dalalka kalluumeysiga sharci darada ka sameeya biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xildhibaanada qaar ay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ay ka dalbadeen in sharcigan uusan muujinayn xuquuqda ay leeyihiin dadka kalluumeysatada Soomaalida oo marar badan inta la qabtay doomahoodana laga gedistay kalluunka ay soo jilaabteen. Xildhibaanada kale ah Cabdi Xukun iyo Cabdi Cali oo labaduba ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalahan hor weydiiyey ama su-aalahan weydiiyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya.
Wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo qaarkood uusan dugsi sare arag oo qaarkood dugsi dhexe uusan ka bixin baa waxaa lagu leeyahay wuxuu og yahay markabka ka soo dhaqaaqaya Singabuur ee intaasoo tan ee olyaa wada. Waxaa mashaariic weyn. Waxaa lagu leeyahay markab Ukraine ka keenay taangiye iyo hub iyo intaasoo maarata baa waxaa lagu qabtay badda dhexdeeda. Wax si ayaa qabata waa wiil yaroo Soomaaliyeed maarata ama iyad kale oo ajnabi maarata international maarata agents ay ka shaqeeya wey. Waxaan waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay meel ay isku dagaalaan caalamku. Raalli ahaada, anu waxaan rabaa inaan weydiiyo Wasiirka, afar qadiyadood baa meeshan taal oo dhibaato ah. Afartuba waa dhibaato. Saddex Soomaaliya lagu dhibaataynayo, midna Soomaaliya laga tabanayo, iyadaa laleeyahay waana dhibaataysaa, caalamkaale waana dhibaataysaa. Taburcadbadeeda annagaana laleeyahay waa nugu dhibaataysaan, laakiin sida xildhibaanada iga horreeyay sheegeen, sunta annagana laku daadinayo kalluumaysatada sharci darrada ee isheeg ilaa Asia ilaa iyo maaragta Yurub inta ka yimaada kalluumaysanaya iyo kalluumaysatadeena annaga oo xeebtan Liida inta ka taga, hadday laba, maxaa la yidhaha, 4 mayl badda ay tagaan, lasoo eryayo ama lasoo xabadaynaa laleeyahay argagixisaa tihiin. Waxa weeye saddexdaa bolobareen annagana laku haya. Marka waa inaan iswaafajinnaa dhibaatooyinka annagana laku hayo oo ka badan annaga midana laka tabanayo.
Ujeeddada haddaa fiiriso, sharcigan waxaa soo qortay Xalana laga soo qoray. Sharci Soomaali leedahay oo arrin Soomaaliyeed iyo wasaarad ka yimid ma aha. Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya. Aniga Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda baddanada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashanada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqadii nimanka baddanada xaaraanta ku haysta. Xataa maraakiibta ururkan Atlanta la yidhaahda ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadbadeedka loo sameeyo, kilibye waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegayo, sanduuqyo lacaga dollar la wareegayo, ujeedadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in baddanada la xado.
Waa uu sii hadlay xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhanka kale uu sheegay in xeerka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida sharcigaas waxyaabo ama qodobo ka weyn in haatan ay taagan yihiin. Xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, ayuu sheegay in maalin weliba badda ay soo caariso jaay uu sheegay in uu u muuqdo jamalka gudaha badda Soomaaliya oo la qorayo, waxaana uu tilmaamay in qaraxyo miinooyin lagu xirayo si jamalka hoostiisa kalluumaysatadu shisheeye argoosatadu ay ula soo baxaan, isagoona tilmaamay in arrintaas loo baahan yahay baaritaano gaar ah in lagu sameeyo.
Maraakiibaa jamaladanadii burburinaysa, bahalka kooralka la yidhaahdo oo malaayga inuu ku noolaado loogu talagalana burburinaya. 30kii maraakiiboo hadda aan siinay heshiiska miya, kuwo kale oo aan cidina siinin oo burcadbadeed ah miya? Aargoostada jamalada hoosteeda laga raadiyaa. Jaygiya hadda miinooyin lagu burburinaya, baddanada miinooyinaa lagu qarxinaya. Waxaa ka garanaysaa jayga xeebta yimid oo buuxsami raba mardhow. Mardhow Liido waxaa u malayn doonaa in jayga laga daldalan doono, guryaha lagu dhisi doono. Weliba waa ka qaalisan yaha la yidhaahdaa jayga ka yimaada badda ee kan banaanka. Hadda nimanka wax dhisa weli ma arag, laakiin niman ganacsi kulo meeshaan xildhibaanada ka mid ah ogaan isla aragnay mid ka mid ah, subaxba subaxa ka dambeeya waa ka daraysaa. Mudane wasiir, burcadbadeed waxaa ah qolada badanada daldalanaysa. Sida Cabdixukun qabaan qabaa qeexidda meeshaan ku qoran inay ka muuqato inaa wiilashanada handada sharci annaga aan nooga ansixiso ma yeelayno, mana qaadanayno, sharcina ma noqonayo. Sharcigii waxaa la timaadaa sooqa qaban lahaa cidda badanada sunta ku shubaysa, cidda jamaladannada burburinaysa, 5 sano kadib baddaan malaay in laga waaye ka shaqaynaysa, sharcigii lagu qaban lahaa halkaan kusoo qaba. Burcadbadeedna aniga waxaan u aqaanaa cidda burcadka ku ah ee dhacaysa dhaqaalaheenna, hantideenna, wiilashanada raba inay gumeeyaan ee ayna badda dhaafin, ee annagana rabno inay gaaja nagu dilaan, ee yidhaahdaan waa dad gaajaysanoo cuntaan siinayna.
Barnaamijka Gundhiga Dhacdooyinka ee soo geli doona 9-ka fiidnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbadihii, waa hadal su-aalihii xildhibaanada ay soo jeediyeen iyo wasiirka oo arrimahaasi ka jawaabaya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 6 bil iyo 5 milyan oo shilinka Soomaaliga waxay ku xukuntay wariyaha Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Gurbiye ayaa muddo ku dhow 4 bilood waxa uu bannaanka ku joogay damaanad, waxaana ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir oo horay u iclaamisay in kulan maanta ay ka leedahay dacwadda loo haysto wariyaha, ugu dambeyn fadhiga ay ka shaacisay in wariyaha uu sameeyey war been abuura, sida maxkamaddu ay tilmaamtay. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay xukunkaasi ku dhacay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukun ku riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbi oo ah taftiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaas oo maanta markii afraad la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa wariyaha waxay ku riday Xukun 6 bilood oo xarig ah, iyadoo sheegtay in lagu helay qodobka 368 ee xeerka ciqaabta oo ku saabsan faafinta warar been abuur ah. Xukunka weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa waxaa ku dhawaaqay garsoorka maxkamadda, isagoo sheegay eedeymaha lagu helay weriye Cabdicasiis Gurbiye.
Markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay jawaabta eedeysanaha waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay dooda xafiiska xeeraalinta guud nuxurka doodooda. Markay dhegeystay difaaca eedeysanaha waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Markay dhegeystay gabagabada iyo codsiga eedeysanaha. Markay aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 114, 116, 120, 121, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 328, 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay, degan Xamar, lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeeda. Xukunkan waxa uu dhacay maanta way taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan dhan 30 cisho, maxkamaddana waa xidhanta.
Horey ururada u dooda wariyaasha ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer sheegeen in la bedelay eedeymaha loo haysta wariyaha, islamarkaana dad aan loogu talagelin baarista ay qayb ka qaadanayaan maxkamadeynta wariyaha. Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa 14-kii bishii Abriil sanadkan 2020-ka loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii la sheegay in uu qormo ka sameeyey COVID-19 dowladda sida ay u wajahday.
Dhanka kale, war Twitterka lagu qoray hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha waxaa sharci daro lagu tilmaamay sifaha iyo xeerka loo adeegsaday xukunka ku dhacay wariyaha Cabdicasiis Gurbiye. Waxaana sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda suxufiyiinta iyo warbaahinta ay ka howlgalaan ay dowladda federaalk ugu baaqeen in xeerka ciqaabta ee lagu xukumay wariyahan in la khafiifiyo. Waxaana dhanka kale ay sheegeen in habka loo maray aanu ahayn mid sharciga waafaqsan, sidoo kalena xukunka la sugayey iyo go-aanka soo baxayna arrintan ay kala fogaanayaan. Howlgalka Maraykanka qaaradda Afrika, Africom loo soo gaabiyo, waxa uu qirtay in dad rayida ay ku dileen diyaaradaha duuli la-aanta ee droniska loo yaqaano gudaha Soomaaliya. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa dhowr jeer duqeymo ka geystay deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana Maraykanka uu tilmaamay marar badan inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha dhowr jeer ay soo bandhigeen eedeymo ku aadan in dad rayid ah waxyeelo ay ka gaartay inta howlgalka Maraykanka uu ku guda jiray. Safiya Cabdi Cabdulle ayaa warkan dhamaystiraysa.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo lala damacsanaa in lagu bartilmaameedsado dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dhacay Soomaaliya horaantii sanadkan lagu dilay hal qof oo rayd ah, saddex kalena lagu dhaawacay, iyadoo si dhif ah talisku u qirtay dhacdadan. Africom ayaa markii saddexaad bixisa warbixin ku saabsan dhibaatooyinka shacabka soo gaaray ee ka dhashay duqeynta Mareykanka ee ka dhanka ah xoogaga Al-Shabaab ee ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadafkeenu waa inaan mar walba yareyno saameynta dadka rayidka. Nasiib daro, waxaan aaminsannahay in howlgalladeenu ay sababeen dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale oo aanan damacsanayn inaan bartilmaameedsano. Taliyaha ciidamada Africom, Jenaraal Stephen Townsend, ayaa sidaa ku sheegay war-saxaafadeed Talaadadii. Dhimashadu waxa ay ka dhacday agagaarka Jilib 2-dii Febraayo. Dadka rayidka ah ee la dilay iyo kuwa dhaawacmay ma aysan muuqan markii militariga ay sameynayay howlgalka, kaasoo lagu bartilmaameedsaday laguna dhaawacay mid ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada cirka Africom, Cornel Chris Karns, ayaa u sheegay warbaahinta dowladda Mareykanka Talaadadii.
Isaga oo qiray inay hanjabaado kala kulmeen Al-Shabaab ayuu ku adkaystay: "Haddii aan helno qalad, waan qiran doonaa, sababtoo ah isla xisaabtanka iyo aaminaadu waa furaheena," ayuu yiri Korneel Chris Karns. Militariga Mareykanka waxa uu qiray 100 duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhan ah waxa loogu yeeray argagixisada uuna ka fuliyey Soomaaliya iyo Liibiya intii u dhexeysay Febraayo 2019 iyo Luuliyo 21-keedii 2020, sida lagu sheegay war-saxaafadeed militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika. Mareykanka waxa uu bilaabay baaritaano la xiriira dhibaatada loo geysanayo dadka rayidka ee la xiriira 27 dhacdo oo kala duwan oo ay ku jirto duqeyntii ka dhacday Jilib Febraayo 24-keedii 2020. Afarta dhacdo oo sababi kara dhaawacyada rayidka ayaa Mareykanku sheegay inuu geystay, haatanna baaritaano uu ku socdo, sida uu hadalka u dhigay. Eedeymaha ayaa soo baxaya kadib markii madaxda dhaqanka iyo warbaahinta bulshada, ururada aan dowliga ahayn iyo howsha kormeerka gudaha ka hadleen duqeynta lagu dilay rayidka ee gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay taliska. Amnesty International ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso in Africom ay qirtaan khasaaraha dadka rayidka ee lagu dilay Soomaaliya kadib howlgallo loogu yeero la dagaalanka argagixisada oo Soomaaliya ay ka wadaan in ka badan 10 sano. Brian Castner oo ah la taliyo sare oo dhibaatooyinka xagga hubka iyo howlgallada militariga ee Amnesty International ayaa ku booriyey Africom Talaadadii in ay bixiyaan magdhowga dhibanayaasha lagu dilay Soomaaliya lana xaajoodaan qoysaskooda. Inkasta oo Africom ay horumar la taaban karo qaateen oo ay qirteen dhibaatooyinka shacabka, waxa ay hadda u baahan yihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinkaasi rayidka ah marka hore, ayuu yidhi. Africom ayaa qirashadii ugu horeysay ka bixisay khasaarihii ka soo gaaray shacabka duqeyntii diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen Soomaaliya sanadkii hore, markii macluumaad cusub ay shaaca ka qaadeen in haweeney iyo canug yar ay ku dileen iyo afar dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab deegaan u dhow degmada Ceelbuur 1-dii Abriil 2018-kii.
Way mahadsan tahay, Safiyo. Dowladda Itoobiya waxa ay ka hadashay damaca dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ay ku dooneyso in saldhig military ay ka dhigato deegaanada Somaliland. Somaliland waxay marar xige kala qaabishay wufuud ka kala socotay Addis Ababa iyo Qaahira, waxaana labada dhinac ay usoo kala bandhigeen damacyadooda gaarka, maadaama webiga Niil isticmaalkooda ay isku hayaan labadan dowladood ee kala dhaca bariga iyo waqooyiga qaaraddan Afrika. Zamzam Maxamed Cali.
Dowladda federaalka Itoobiya waxay ugu digtay dowladda Masar in saldhig kasta oo militari ay ka dhistaan Geeska Afrika uu khatar gelin doono ammaanka mandiqada hodanka ee Geeska Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la hadlay wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi waxa uu dowladda Masar ugu digay in ay dhistaan saldhig militari oo ka dhan ah danaha Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray inaan la ogolaan doonin saldhigga Masar haddii uu khatar ku yahay saddexda dal ama ammaanka mandiqada iyo caalamka oo dhan, waa sida uu hadalku dhigay. Haddii ujeedada Masar ay ka leedahay joogitaanka gobolka ay tahay khatar, waxa ay khatar ku tahay saddexdan dal, taasina ma habboona, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Waxaa kale uu gaashaanka ku dhuftay wararka sheegaya in dowladda Itoobiya ay ka walaacsan tahay booqashadii ay wafdiga Masaarida ku tageen Somaliland, wuxuuna xusay inaysan jirin waxay kaga walaacsan tahay qorshaha Masaarida. Dal ahaan Masar waxay xaq u leedahay inay xiriir la sameyso gobol kasta oo ka mid ah Afrika, ayuu hadalkiisa raaciyey. Digniintan kasoo baxday dowladda Itoobiya ayaa timid dhowr maalmood kadib markii wafdi ka socda Masar ay booqdeen Somaliland, iyagoona kulmo qaas ah la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaasi. Wafdiga Masaarida iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ka wada xaajoodeen codsi Masaarida ku doonayso inay saldhig militari ka dhistaan Somaliland oo iskeeda ugu dhawaaqday dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dhinaca kale, wafdigu uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa waxa uu booqasho degdeg ah ku tagay magaalada Hargeysa maalmo kadib markii wafdigii Masaarida ay kasoo laabteen magaalada Hargeysa. Mana kala cadda haddii uu maamulka Somaliland aqbalay codsiga dowladda Masar, balse waxaa la sheegayaa inay labada dhinac ku heshiiyeen in xafiisyo wakiilo heer sare ah ka kala furtaan magaalooyinka Qaahira iyo Hargeysa. Bilowgii bishii hore ee Juun, dowladda South Sudan waxa ay beenisay warar lagu sheegay in Masaarida ay kula heshiiyeen in saldhig militari ay ka dhistaan degmo ku dhow xuduudka South Sudan ay la leeyihiin dalka Itoobiya. Warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaya safarkii wasiirka lacagta dowladda federaalka Itoobiya. Wararka ugu badan ayaa sheegaya in xukuumadda Addis Ababa ay ka xumaatay xiriirka cusub ee Masar iyo maamulka Somaliland. Sababtana waa dagaalka ku xeeran muranka biyaha webiga Niil oo ay si wada jira u isticmaalaan dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya, balse qaabka loo adeegsanayo ay isku haystaan xukuumadaha Addis Ababa iyo Qaahira. Somaliland kama aysan gamban in ay shaaciso xiriirka cusub ee Masar. Maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dhexdhexaad uu u yahay dowladahan kala dhaca bariga iyo waqooyiga Afrika ee isku haysta webiga Niil, waxayna muujinaysaa taxadarka dheeraadka ee ku aadan saameynta ay yeelan karto haddii dagaal uu ka dhex qarxo labadan ee militari ahaan dhisan Afrika. Dalal badan oo reer galbeedka ah oo Maraykanku ugu tun weyn yahay ayaa dhowr jeer isku dayay inay xal u helaan murankan, ha yeeshee dadaaladaas ayaanan wax natiijo ah laga gaarin. Inta badan dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa Masar ku garab istaagay khilaafka ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee kala dhexeeya Itoobiya, balse go-aankaas waxaa kasoo horjeestay Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar. Shir aan caadi ahayn oo ay wasiirada arrimaha dibadda dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta ay ku yeesheen qaab online ah oo muuqaal ah ayaa lagu soo bandhigay qodobo dhigayay in Masar lagu taageero mowqifka ay ku diidan tahay in la buuxiyo biyo-xireenka ay Itoobiya ka samaysanayso webiga Niil. Qaraar laga soo saaray gabagabadii kulankaas ayaa lagu sheegay in amniga biyaha Masar iyo Suudaan uu qeyb muhiim ah ka yahay amniga qaranka dalalka Carbeed. Dhinaca kale, qaraarka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayay in saddexda dal ee kala Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay miiska wadahadalka dib ugu laabtaan, iyada oo la eegayo danaha muhiimka ah ee dal walba uu ka leeyahay arrintaasi. Hase ahaatee, saddexda wadan ee dhinaca goonida ah ka istaagay oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa sheegay in go-aankaas uusan wax faa'iido ah u lahayn danaha shacabkooda.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, xiriirka Ingiriiska waxa ay shaaciyeen in waqtiga la dheelayo koobka loo yaqaano Community Shieldka ee dalka Ingiriiska lagu daafuro xilli ciyaareedka cusub 29-ka Agosto. Ayay xiriirku tilmaameen in si toosa loo furi doono koobkaasina lagu bilaabi doono kooxda horyaalka dhowaan qaaday ee Liverpool oo wajihi doonta Arsenal ama Chelsea midii koobka FA Cupka ku guuleysataa 1-da bisha Agosto, sabdiga toddobaadka soo socda bilowgiisa. Ciyaartan ayaa waxa waa caadada koobkan ayaa ah in lagu daafuro xilli ciyaareedka cusub, waxaana dheela kooxda horyaalka qaaday iyo tan kooxda FA Cupka hanata, waxaana 5 toddobaad kadib bilaaban doona horyaalka dalka Ingiriiska dhammaadka 2019 2020, maadaama cudurka COVID-19 wakhtigii loogu talagalay ee bishii May uu dib u soo dhigay. Waxaana koobkan la baasan doonaa xilli horyaalka la gudageli doono 12-ka Sebtembar. FA Cupka waa FA da xiriirka waxay xaqiijiyeen in ciyaartaasi ay ku xiran tahay Hadba xilli ciyaareedka cusub iyo qaabka kooxaha kala duwan ay usoo bandhigi doonaan saxiixyada heshiisyada suuqa furan ay sameynayaan. Garoonka Wembley oo caadiyan koobabka caalamiga kama dambeysta iyo kuwa gaarka lagu ciyaaro ayaa la iclaamiyey in uu martigelin doono 29-ka Agosto 2020 koobkan Community Shield. Community Shield waxaa la asaasay 1908-dii, waxaana lagu daafuray kooxda kubadda cagta Manchester United oo ah kooxda ugu badan hanashada horyaalka dalka Ingiriiska 20 haysata, waxayna xilligaasi ay wajahday kooxda lagu magacaabo QPR. Warkii habeen Raadiya Mustaqbal waa naga tahay.